Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa Maxamed. Ilaahay caafimaadka noogu gaarsiiyaan ku mahadnaqaynaa. Hawl dheer dabadeed maanta halkan waxaa labadii oday baa fadhiya, Cusmaan Buux Odowaa iyo maaragtay Cabdalle Xaaji baa fadhiya. Cusmaan, laba kelmadood dee dadka maaragtay inagu xidhan ee tolkeena ee gudihi dibadba joogay, annaku maaragtay dad baa garba noo ahaa, rag iyo dumar. Waxaan u baahanahay wax dadkii garbaha noo ahaa ee rag iyo dumar ahaaye, inta la arkay ma inta la arkayn ayaa ka badan dhammaan inaad
بسم الله بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.
soo dhowow.
Maxamedow, waan fiicannahay, alxamdulilaah. Xafladdii si fiican bay noogu dhacday, si sharaf leh noogu dhacday, si qurux badan bay noogu dhacday. Waxaa naga sii farxiyey Doctor Cali Muuse Ciye oo dibadda ku maqnaay oo yimiday oo isla doorasho Ilaahay iyo halkii noogu yimiday, xafladdii sharaf noogu yimiday, si fiicanna noogu maamuusay. Aad iyo aad noogu mahadnaqaynaa. Waxaan kaloo ugu mahadnaqaynaa ummaddii si caddaan iyo si xagga dambeba ka shaqaynaysay, meel kastay joogaan, guud dibadii, gudihii iyo dibadda baa joogaan. Aad baan ugu mahadnaqaynaa. Si guul oo gobonimo leh iyay noo xafladda noola qabteen, noo soo dhoweeyeen, u qabaabeliyeen socdaalkayga ilaa Jabuuti ilaa halkan ilaa maanta sidii bay hareeraha nooga joogaan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, hadday mas-uuliyiin tahay, hadday baayac mushtari tahay, hadday dhalinyaro tahay, hadday haween tahay, hadday oday waaweyn ay tahay, aabbayaasha ay tahay, si qurux badan bay noo soo dhoweeyeen. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaa kale oo xaflad annaka naga sii horeysa joogtay halyeeyadii, geesiyadii Bullaqareen oo halka iyaduna ka qayb gashay. Aad iyo aad baan iyadana u hambalyeynaynaa oo uga soo socdaashay si ay xafladda uga soo qayb gashay Faransiiska. Aad iyo aadna wallaahi dhalinyartaasi arrintaa qabaqaabisay xoog meel weyn bay ka ciyaareen, hawl weyn bay ka qabteen. Aad iyo aad iyo ugu mahadnaqaynaa. Maxamed Cumar Faarax horeeyo iyo Cabdilaahi Cumar Waaberi, aad iyo aad Faadumo, dhalinyarta sidaa usoo shaqaysay, wallaahi aad baan ugu mahadnaqaynaa. Dhalinyartii xalay meesha aan joognayna nahagaysay, barnaamijka daadahaynaysay, aad iyo aad baan iyagana ugu mahadnaqaynaa. Kuwii Beljiga ka yimiday, kuwii ka yimiday Holland, kuwii Denmark ka yimiday, kuwii Swiss ka yimiday, iyagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Iyo asxaab kale oo badan oo halkan aan kula kulanay. Waxaan leenahay guul iyo gobonnimo, sidaa iyo nabadgelyo.
Masha Allah. U dhiib xaajiga laba kelmadood. Soo dhowow Cabdalle Xaaji adeero.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waad mahadsan tahay, muxuu ahaa Maxamedow. Horta waa Ilaahay mahadii, socdaalkayagii si guul leh ayuu noogu dhammaaday. Waxaan kaloon u mahadnaqaynaa asxaabtii qabanqaabisay socdaalkayaga inaan nimaadno Paris oo aan kaga qayb galno xaflad ay sameeyeen oo ah xuska Xeer Ciise. Waxaa kaloon aad ugu mahadnaqaynaa, yacni qofka ma wada sheegi karna magacdoodii, laakiin ninkii Cabdilaahi ahaa, Ilaahay horta abaalkiisa jannadii ha ka dhigo, hayaadoo Maxameda iyo ummaddii kale ee Paris deganayd ee hawshaan nila qabatay. Iyo waxaa kaloon aad ugu mahadnaqaynaa dadkii kale ee uga soo boqoolay wadamada hareeraha kaga yaal Faransiiska, sida muxuu ahaayeen isha Belgic iyo Holland iyo meelo badan ka yimiday.
Belgium, Holland, Switzerland. Masha Allah.
Yani dadkaasna oo aad isku soo cadibo reerahoodii ka yimidayna aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waa alxamdulilah, hawsheena si fiican bay noogu dhacday. Insha Allah markaan dhammaysanana dee haddii Alla yidhaa, dalkii baan ku noqonaynaa, annagoo u jeclayn inaan xoogaa sii joogno oo aan soo booqanno kuwa kale hareeraha degan ee noo yeedhay ee na yidhi kaale kasoo qayb gala. Dee waqti baan u weynoo fiisihii ayaa naga dhacay oo nagu yaraaday. Insha Allah soo duceeya inaan mar dambe soo noqonno oon maaragtay aan wada sheekaysano oon hawlaheenna iyo xeerkeenna aan ka sheekeyno?
Laakiin maxaad u diraysaa dadka Dadka adduunka jooga eed had dhashay, ee kula dhashay, ee kula dhiiga, ee nasiib u yeelo weyda imika adduunka dacladiisa inaad taaka taaka ku martiin oo dadkiina u tagtiin, rag iyo dumar ina jecel, qalbiga inaga jecel, Ilahay maxaad weydiisanaysaa?
Wakaa. Alxamdulilah, horta Ilaahay mahadi weeyaan. Waktiga maanta ah noo suurtageliyey in uu maxay ahayday horta yani waxaan oo dhan waxa iska watay hawlihii ay Dadka Ciisuhu ka shaqeeyeen, hadday rag tahay, hadday dumarba tahay, iyo hadday rag odayaah tahay, iyo hadday aqoon-yahaan tahayba, oo ku dadaalay in xeerkii Ciise la geeyo UNESCO. UNESCO markay aqbashay xeerkaa Ciise ee uu meel maray, ayaa waxaa keentay in ummaddii oo dhani ay ku faraxdo oo ay soo dhoweyso oo ay maaragtay ay jeclaadaan. Adduunyada gees kasta oo ku taallaba dadka degan, weliba aan idhaahdo Soomaali oo dhan way soo dhoweysay. In yaroo iyadu dee ujeeddo kale lena markaan ka reebnay, iyo intaas macno male. Marka waxaan leeyahay dadka Ciise ee adduunka meel kasta ku jooga ee soo dhoweeyey UNESCO iyo qoraallada Ciisaha laga qoray iyo buugagtii laga qorayba, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Jazaakum Allahu khayra. Insha Allah waxaan sugaynaa inaan mar aan meelo kasti Ilaahay noo suurtogeliyo oo aan nagu soo boqonno haddii Alla ka dhigo.
Waqtigiina Maaragtay Ilaahay caafimaadka inii daayo oo maaragtay Ilaahay intaad gaadheen in leeg hayni gaadhsiiyo ininkii maaragtay ummadda Nebi Maxamed oo dhan.
Aamiin, aamiin, dhammaanteen.
In agendaagiina ma ku darayseen? Inayn maaragtay dad badan baa na soo weydiiyey oo maaragtay inta maaragtay WhatsApp ku jiray ee aniga igala walwal badnaa inaa halka timaadiin. Ilaahay baa og oo macbuudkaa og. Kuwaasi maaragtay haddii maaragtay inayn waxani gacmaha kolka la isqabsado iyo waxani dhacdaa ee niyad keliyata la yeesho ee af keliyata la yeesho iyay dhacdaa.
Sidaa weeye.
Kuwa naga tol nala sheeganayo oo naga karti badan, rag iyo dumar baa jire.
Yaa jira.
Hadday inala soo hadlaan, diyaar ma u tihiin? Ininku ma siinaysin? Agendaagiina ma ku qoran tahay inaad dhul kale boqotiin?
Annaku alxamdulilah horta diyaar baan nahay meeshiina looga yeedhaba in aan tagno oon dadka wada sheekaysanno oo dhaqankeennii iyo xeerkeenniiba aan gaadhsiino oo yacni waxyaabo kale oo dan ahba aan ka wada sheekaysano.
Maasha Allah, maasha Allah. Aad baad u mahadsan tahay. Ilaahay waxaan baryey amba isma lahayn waxaa halkan sababta igu dhalisay ayaantii lagu waraystay MTV eed ka lahayd, "Wariyaah adeero, dhegayso, Hargeysa rag baa iska leh."
Dad baa leh, waa la yaqaan.
Boorama rag baa leh, waa la yaqaanaa baa tiri. Zaylacna anigaa leh. Ayuu nagu dhashay inaan maaragtay istus, Ilaahay iskee tuso oo Ilaahay baa naga sarreeyo, Ilaahay baan la hortegayaa. Aniga ninkaa gaabani oo hawsha ku jira ayaan tashanay iyo rag kaloo badan oo maaragtay France ku nool oo dhalinyara iyo kuwo maaragtay daaha dabiisa joogay.
Cabdilaahi.
Ilaahayna u suurtoobay.
Wakaa u suurtageliye.
Qofku inuu Soomaalinimo uu ku dhinto uu ku dhinto maaragtay qoladiisa Ilaahay ka dhigay. Maxaad leedahay dadka?
Wallaahi dadka waxaan leeyahay horta muxuu ahaa, dadka warxumo tashiilka ah unbaa maxay reer hebel sidan bay yihiin iyo sidan bay yihiin leh. Soomaalidu meel ay joogtaba way og yihiin.
Waa mid kaleeta. Masha
Soomaalidu deegaan kasta, qolo kastaba deegaankeeda waa la ogyahay. Wax yani muran iyo hadal kala maaha, muxuu ahaa, Cabdilaahi.
Maasha Allah.
Saylac, Cabdulqaadir, Jiri, Xariirad, Gaarisa, Lughaya, muxuu ahaa, ii sheeg, ilaa Garbadadar, ilaa adduun dhulkaasoo dhan dhul Ciise inuu yahay.
Waa la iska og yahay.
Ciise sheegay adduunkoo dhan Yaa og.
Yaa og.
Marka wax muran gali kara iyo wax laga wada hadli karo midna maaha.
Ma jirto.
Xafladdii xeer Ciisena dee say dadku maqlayeenba, madaxweynaha Cirra muu odhanin waan joojinay, waan hakinay buu yidhi. Hakashadaas waxa weeyaan mar kalaa la dhigi doonaa. Hadal malena waana dhigi doonaa haddii Alla yidhaah.
Maasha Allah, maasha Allah. Aad baad u mahadsantahay adeero. Ilaahay waxaan kuu bariyey inaad caafimaad ugu noqotid waddankaagii hooyo Oo maaragtay tani waa muftaaxii.
Aamiin, dhammaanteen.
Tani muftaaxii adduunka taaka taakaha ku marayseen Ilaahay inuu ka dhigo oo beritoole nagala soo hadisho Belgium kugu nimaadno oo Holland kugu nimaadno ayaan Ilaahay weydiisanay.
Weeye. Aamiin, insha Allah. Insha Allah. Insha
Guul iyo gobonnimo aan ku inii rajaynayaa. Caafimaad qab ubadkiina ugu taga, dumarkiina ugu taga. Annakana noo soo duceeye, baari noo soo duceeye.
Waan lii duceynayba, ducada waa naga reebteenba.
Adduunka
Oka, alxamdulilah.
Guulaysta.
Ay.